Waayahay ardayow, haddaba markaan iskala nimaano modelkeenii hore, maxaan idhahnay? OSI model basma, Open System Interconnected, waa systemkii oo lasu wada furay productyadii dunida ee communicationka dhammaan wada kusii oo lasku wada furay oo isla wada xiriiri karaya. Haye, 1984kii baa lasoo saaraan iraana. Sidoo kale haddaba 1990kii marka xoogaa dhowr sana, xoogaa sanadaa lagu soo shaqeeyey, culimada haddana ama injineeradii dunidu way fadhiisteen, model kale haddana soo saareen. Kii hore meesha kama bixin, laakiin still waa la isticmaala, laakiin kanaan hadda ka caansanaaday kii hore. Waxaa loo yaqaanaa TCP/IP model. Kii horena Open System Interconnected baa la oranaya ama OSI baa la oranaya. Kana waxa la TCP/IP. T-da waxa laga soo gabay transmission, C-dana waa control, P-dana waa protocol. Hay, xariijina la dhex dhigay. Haddana waxaa la yidhahnay internet, I waa internet, P-duna waa protocol, internet protocol waa TCP/IP model marka la yidhaha. Haddaba isagu wuxuu kusoo koobay afar layer oo keliya taale. Haye, halka application layerka hal application layer buu leeyahay, kaasoo u dhigma baa laynagu yidhi application layerka TCP/IP wuxuu u dhigmaa application layerkii OSI modelka, sidoo kale presentationkii, sidoo kale session. Saddexdaba, saddexdaas layer shaqaday qaban jireen maxaa wada qabanaya? Application layerka wada qabanaya. Iminka application layerka wada hoos tagan protocoladaas ama layerada kuwan ahaan jiray OSI-ga. Haye, ISA-ga. Haye, tan waxaan leenahay sidoo kalena transport layer waa layerka, isaguna wuxuu noqonayaa ismuu dhaafin, isagoo halkiisi buu taagan yahay. Waa layerkii afaraad uu ahaan jiray modelkeena hore. Haddaba waxaa isbedelay kii saddexaad. Keena saddexaad waxaan oran jirnay inagu network layer baa dhihi jirnay, laakiin imika network layer lama dhahe, waxaa la yidhahdaa internet layer baa la yidhahdaa. Waa kan internet. Maxaa magaciisu yahay marka modelkii hore loo eego? Network layer baa loo yaqaana. Haye, halkan network layer maxaa ka hoosin jiray? Laba waa data link layer iyo physical layer baa ka hoosin jiray. Labadoodina waxaa laisku yidhahdaa, waa kan data layer iyo physical layer. Wuxuu kan modelkan kula baxay network access layer baa loo yaqaana. Ardayo, kani waa ka ugu simplesan uguna fudud marka kii hore la barbar dhigaayo. Haye, haddabaan isla eegno, maxaa la dhahdoolay, isla eegno sawirkan. Haddaba computer A waxaa diraya, computer B message u diraya. Messagean soo qornay, iska waran oo kale ama good evening oo kale aan soo qornay. Waaye, datadeeni say tahay application layerka halka hadda joogtaa. Waaye, halka application layer ayay ka joogtaa message marka keliya. TCP layer bay timaaday, waa kan TCP layer bay timaaday. Markay timaaday maxaa lasoo raacinaya? TCP header iyo waxaa lasoo raacinayaa iyo TCP waxaa lasoo raacinayaa iyo waxaa lasoo raacinaya TCP footer baa lasoo raacinaya. Footerkaasi iyo headerkaasi wax kale maaha, portiyadii ayaa lagu soo darayaa, packages loo qaybinayaa. So waxyaabahaas lagu soo daray information extra oo siinaya source destination saxa in la geeyo datada ka timi computer A inay computer B da saxda ay u socoto in la geeyo. Haye, sidoo kale waxaan idhahnay halkan kalena tana waxweyn datadeeni sida ay tahayba ay ku imanaysaa layerkii saddexaad oo internet layer loo yaqaan. IP header iyo waxay wadataa IP footer bay wadataa. Iyaguna waxay kusoo dareen waa sidii kii hore uuna isla shaqadii buu qabanaya layerada hore qaban jireen. IP waxay kusoo dareysaa computerka haddii IP addresskiisa iyo computerka u socoto IP addresskeeda soo raacinaya. Waaye, haddana waxay imanaysaa layerka hoose oo loo yaqaano network access layer loo yaqaano. Datadu ina form frame bay halkan markay joogta tahay. Waxa lasoo raacinaya waa frame lagu darayaa. Framekaas wuxuu sheegayaa, maxaa la dhahdaa, datadeena iyo destinationka iyo ama computerka meeshuu ka imaaday, IP addresska ka imaaday, datada informationkii baa la socda, sourceku ka imaaday. Halkan haddaba markuu imaado encryption bay ahayd, decryption baa haddaba lagu sameynaya datadeena. Datadeena formkii ay ahayd mooyaane imika kasoo qaado kala. Decryptionka macnaheedu waa maxay? Decryptionka macnaheedu waxa weeye, imika kale waxaan dirnay hi oo kale aan dirnay. Taa halkaa markay maraysa, hi markay marayso, isla application layerka dhexdiisa encryption baa ka dhaca. Encryptionka markuu dhaco, hi waxaa loo bedelayaa oo kala 010 oo kala, ama formkeeda oo la bedelayaa kala laga dhigaya 010B iyo wax noocaas oo kale laga dhigaya, calashaan form aan la fahmayn oo kale laga dhigaya. Halka marka timaado ee haddana maxaa lagu sameynaya?
Decryption loogu sameeya si haddii in case ay wax hackers dhexda u galaan, datadeena ay u badbaado weeyaan. Haye, haddana waxaan leenahay halkan markay joogto decryption ma lagu sameynaya datadeeni? Waxay timaaday sourcekeedii saxda ahaa, computer B ay u socotay. Maxaa laga jarayaa? Data network access layerka marka la marayo, qaybtii fariimka ayay ka jarayaan. Waaye, internet layer baa imaaday. Internet layerkaasi wuxuu sheegayaa datadeeni in iyadana qaybta internetka marka timaada IP addresskii haa sax waan fahmay waranaya, IP addresskan anuu ii socdaa, waana computer B, waad saxantay computer A, thank you, waan helay buu wuu ka jarayaa, wuu isfahmay destinationku inuu kii saxda. Haddana transport layerku isna muxuu ka reebayaa? Portigii loo waday. Haa, Gmail weeyaan. Waxaa lagugu direct garaynayaa ama lagu geynayaa Gmailka ayaa portiga Gmailha. Messagekaagu hadduu ahaa, maxaa la dhahto leeyihin, message caadiya diraysid, soo port walba mid walba portigu lahaa baa la siin ayaa ku beegan. Wuxuu oranaya thank you, waan helay portigii saxdaa, waanaa kugu redirect garaynaya. Wuu ka jaraya intan iska sii jaray. Messageka halkaa taga waa maxay? Waa haydan halkaa kasoo dirnay. Markaasuu saasuu ku arkaya. Process intaa leg ayaa inay data, maxaa la dhahdo, computerka oo computerka la tagtaa ma aad adigu dirtay, saaxiibka u dirtay, intaasoo process qaata, laakiin fractions of second waxaasoo dhan ku dhacaan ma ogaan karno. Injineerada dunida ayaa sidaa inoogu fudaydiyey. Waaye, haddaba halkanaan imanaynaa. Laba protocol aada muhiima jira marka data la diraayo internetka dhexdiisa laga kala dirsanayo. TCP UDP baa loo yaqaanaa. TCP waan isla soo qaadanay, waa kii hore protocolka ahaayoo kale, waa Transmission Control Protocol. Intaas ismay bedeli. Una waa users datagram, B-duna waa protocol. Haye, labada midun baa la isticmaala marka message diraysid ama aad wax internet aad ka isticmaalaysid anyway kaste. Waaya, haddaba labadan protocol baa isbarbar dhigayna. Labadan protocol waxay ku caansan yihiin kani inuu connection oriented yahay. Keebaa ah? Waa TCP-ga, waa connection oriented wey ma waa connection buu leeyahay. Kani waa connectionless. Haye, haddaba labadani data aan dirayna ama message u badan, datada sensitive code wax lagu diraa TCP-ga. Maxaa yeelay wax laynagu dhahday daatooyinka datada say naqaanay markay marayso layerka afraad ee transport layerka, datada segments buu u qaybiyaa, packets ama datadina form of packet marsuma uu qaybiyaa. Iminka messagekeena saa ahaa wuu qayqaybinayaa, saasuu ka dhigayaa. Kaas wuxuu ku dirayaa router kana, router kale, kan router kale. Hadduu marka destinationkii soo gaadho, ay computerkii loo socday destinationkaa soo gaadho, maxaa la sameynayaa? Datadaas oo dhan insay u kala horreysay, markan one, two, three, four, five ma u kala horreysay buu halkaa yuu u receive garaynayaa messagekeeni destinationkeeni computerka ahaa. Isla fahnaan malaynaya. Haye, haddaba packetskaas ilan waa wax yaryar oo lasii kala jarjaro oo midba router gooniya martay. Midaadi doonta anuu halkan jooga Hargeysa messagekan ka diro, New York markuu tagayo xaguu sii maraya? Maraya laga yaabaa inuu halkan maro, uu deetana Afrikada sii maro, galbeed sii maro, haddana Yurub galbeed sii maro, Spain, halkaa kaga dhaca Mareykanka laga yaabaa. Routerkaas inuu dhow yahay laga yaabaa pathka marka Mareykanka qof jooga message u diraayo. Kama soo qaadan kala routerkeena kale wuxuu yaalaaba, maxaa la dhahay joolay. Sidoo kale waxaan dirayaa path kale, wado kalan ku diri karaya. Halkan aan dirayaa, Carabta lasii dhex marayaa, Khaliijul Carab baa lasii dhex marinayaa, halkaas ka dhacayaa, Yurubta bari buu sii dhex marayaa, Ingiriisku barta kaga dhacayaa, Ingiriiskana ilaa iyo Mareykankana routerkeena kama saabto. So labadaa path baa laga yaabaa message keliya tolan diray sii kala maro, sooma? Laakiin waxaas maxay ku dhaceen? Fractions of second, waxayna inagu qiyaasi karahayn waaye. Haye, isna maxaan idhahnay? Packetska qaar baa lumi kara, sooma? Qaar baa wax ku dhici karaan, qaar baa sii markaan wadooyin ama duufaano dhulka ka dhaceen, maxaa la dhahdaa, signalkeedina wadadu fogaata laga yaaba, uu daciifo, amplifieradu inay ku yaryihiin baa suura. Waxyaaba badan baa dhici kara oo signalkeena daciifin karaya ama lunsiin karaya, uu lumi karaya packetkeena. Waxa la yidhahdaa laakiin TCP haddii la isticmaalo, data sensitive oo dhan, maxaa la yidhahdaa, maxaa lagu isticmaalaa? TCP baa lagu isticmaalaa. Haddaba waxaan leenahay in TCP-gu keeps, haye, track, wuxuu la socdaa, u ilaaliyaa loss of packets, packetyada lumay ama packagyada kuwan, packagyada kana kuwa package loo yaqaano, packetiska lumay ayuu inoo ilaaliyaa. Haye, oo dadna muxuu sameeyaa? In make sure that the lost packets are resent, wuxuu codsanaya dib loo soo diro. Waa TCP-ga. Halka kani waxaa laynagu yidhi does not keep track, dani muraad ma ka galo, Haddii packet luntay, haddii kale, almuhim inuu isagu dheereeyo. Ama haddii laba haddii laga receive garay, labada hore halkaa laga receive garay oo saddexdaa kale la waayay, isaga he don't care. Waa UDP marka la isticmaalayo. Data sensitive ka ahee inta qofkii helo in warbankaa sugay koranayo. Markaas muxuu ahaa qofkii soo oranay? Maxaa dhex lumay? Hawshaynu isku ogeyn sidaa iyo sidaa samee, xilligaa marka saacadda soo garaaco kala tidhaahdo. Ii waran fiicantaad ku tiraa saxaabtaadii, soo wac markaa aad waqti heshid. Idna qofkii muxuu u helayaa kaliya ii waran see tahay. Message-kii maxaa lama isoo wac markaad waqti heshid. Hay, hadda maxaa la sameeyey markaa? Kan wuxuu garanayaa markaba inay packages maqan yihiin, wuxuu codsan dib loo soo diro. Kan laakiin ma keep garaynayo, ma danaynayo. Waay. Add wuxuu ku daray laynagu yidhaha number two, sequence numbers, nambaro u kala sameynaya to the packetiska and reorder. Marka koowaad buu kala siinaya, kan wuxuu leeyahay waa kow, kan waa laba, marka hore number sii kala siinaya saddex, kan wuxuu leeyahay waa afar, kan wuxuu leeyahay waa shan. Haye. Markii deetana muxuu ku garanay marka receiverkii timaado ama destinationkii ama computerkii socotay datadii marka timaado, reorder buu ku sameynaya. Dib baa lagu hagaajinaya. Laga yaabo inuu five ku hor imaaday oo wadadiisu ka fududeyd wadada number three-ga iyo two. Kadib one ku imaaday, kadib four ku imaaday. Muxuu sameynaya? One, two, three, four, saas uu order gareynaya. Haye. In packets that arrive in a wrong order. Haddii kuwan isdaba mareen oo halkaasoo kalaa uu intuu one kiiso maaha, hadduu five kuusoo horreeyay ka hor. Muxuu sameynaya? Dib kan xagga dambe u geynaya, one, two, three, four orderkuu ku hagaajinaya. Kan waxaa laynagu dhahday does not care, ma care gareeyo packetiska arrival gareeyo. Marka horena number ma siiyo, marka dambana kii yimaada iyo kii maqan iyo kii number two si kala horreyn doona ma yaqaan isagii kii timaado unbuu arkaa. Oo UDP da. Sensitive data kan looma isticmaali karayo. Haye. Kala duwanaanshahooda saddexaad ama differencega u dhexeeya waxa weeyaan slower, kan wuu gaabiyaa. Sababta kan TCP ga gaabnida ugu fiican inuu gaabiyo ugu wanaagsan waa wuxuu ku daraa added additional functionality. Waa kan qaybinaya uu googoynaya, haddana ti haddii xabadaas fourka kale ka dhex maqan tahay dib buu codsanayaa. Kadib marka loo soo diro ayuu didna orderkii saxaya, one, two, three, four wuu isla sii sugsiinaya. Saasaa gaabiska ugu wacan marka. Kan laakiin waa faster, kan aad buu u degdegaa because isagu extra information maba ku daraa ama extra features ma lahaba. Haye. Waay. Sidoo kale waxaa laynagu dhahday TCP gu wuxuu require, wuxuu u baahan yahay more computer resource buu u baahan yahay. Computer arday maxaa u baahan yahay la yidhaahday? Aad maxaa la yidhahday CPU-giisu fiican yahay, RAM-kiisu fiican yahay, storagekiisu aad u fiican yahay baa laga baahan yahay. Waay. Because waxaa laynagu dhahday operating systemka computerkaaga ku jira uu u baahan yahay marka processka la isticmaalo TCP-ga ama receiverka operating systemka, xataa operating systemya ku jira receiverskeena. Marka waxaa loo baahan yahay resource badan isticmaalaya. Xataa routerada, switchyada hada jeer inay kulaadan soomaare shaqay qabanayaan macnaheedu weeye. Capacityga computerka ama capacityga routerka iyo switchka inay noo wanaagsanaadaan, noo bataan, versionku dambe ku update garaysan yahay OS-ka ku jira ama operating systemka goonida ku jira waa shay muhiima laynagu dhahday. To keep track haddaba waxa laynagu dhahday ongoing communication sessionkaas uu u maamulo, uu u daryeelo, uu maxaa la dhahtoolay u maintain gareeyo communicationka. Haye, wuxuu u baahan yahay much deeper level, wuxuu computer aad powerful buu u baahan yahay. Haye, haddaba waxaa laynagu dhahday kan waxaa laynagu yidhahday wuxuu u baahan yahay computer resourcekiisu iska fudud yahay, memorygu iska yar yahay, RAM iska caadiya, storageka iska caadi, CPU xataa iska caadi yahay ayuu sooga baahan yahay baa laynagu dhahday markuu communication ku dhacaayo UDP da marka la isticmaalayo. Example haddaba eegno programyada u badan ee TCP ga isticmaala iyo kuwa UDP da isticmaala. Programyada u badan ee isticmaala waxaa ka mid ah HTTP ga ka mid ah, oo waa kan browserka inoo ogolaanaya inaan internetka oo furda internetka raadin www. Maxaa ka horeeya? HTTP. Arday kasta wuxuu malayn intaa inuu garanayo oo intaan hore u arkay. Staas qaarkood bay raacsan tahay. Taas macnaheedu waa HTTP S secure weeye macnaheedu staas. FTP waxaa isticmaala sidoo kale protocolka fileka, maarata file marka lasu diraayo waa data sensitive ah, taasoo kalena UDP da isticmaasha, TCP da isticmaasha. UDP da haddaba programyada u badan isticmaala waxaa kamid ah domain name systemka kamid ah, IP telephoniga kamid ah, DHCP ga kamid ah. Haye, waxaan rajeynayaa ardayo Inayn hadda meel fiican isla marayno oo aan casharkii CCNA-daha aynu isla soo fahmayno basically waxa ay protocoladan iyo se u shaqeeyaan modeladani. Halkaasaan kusii joojinaya casharkan. Asalaamu calaykum.